Awoodaa inaan inta baxo madaxweynahayga dhan inaan inta hortago aan dhaho hal warqad oo waa in la ii saxiixaa oo aan u baahanahay inaan Maraykan ku tago. Ilbiriqsi.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horeysaa soo boqotay, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsanteedii. Isku soo noqosho wacan baad leeyahay meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan si raaliya ama si degan idigaga codsanaya subscribe-ta noo saartaan iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaa idii hayaa alfanaan Dayax Dalnuurshe oo baraha bulshada qabsaday. Fanaan Dayax Dalnuurshe markaa leeyahay baraha bulshada uu qabsaday, isagoo weliba sheegay fanaaniin fara badan in ay ku khasbeen inuu afkiisa furto oo weliba wax kasta oo Soomaaliya ama calanka Soomaaliya laga sheegayo inuu isagu hor istaago. Dad badan oo waxaan arkayay isaga ku tilmaamayay inuu yahay cadowga Somaliland, balse qofka bini'aadanka ahi haddii uu calankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba difaaco, ma aha in lagu dhegdhego. Baraha bulshadana waxyaaba kaa yaabiinayaad ku arkaysaa markaad baraha bulshada ku jirtid. Haddaba dad badan oo kala duwan ayaa ku tilmaamay in aanu dalka ka bixi doonin haddii uu sidaa ku socdo, laakiin isagoo hadlaya oo weliba sheegay in aanu hal fanaan xataa iska daayay, hal shakhsi aanu ka hor istaagi karin inuu baasaboor qaato maanta Maraykanka dego. Bal horta ila daawo isagoo hadlaya.
Awoodaa inaan inta baxo madaxweynahayga dhan inaan inta hortago aan dhaho hal warqad oo waa in la ii saxiixaa oo aan u baahanahay inaan Maraykan ku tago. Ilbiriqsi kaasaa la igu soo kala tiro, sababtoo fanaan qaran oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa yani ixtiraam ku dhexeysta ah. Waxa ani u baahanahay iyo waxa aniga aan doonayo mataqaanaa oo aan haddaa u baahdaba inaan doono, maaragtay, yacni fanaan intuu yimaado ani ma kansali karo, sababtoo meeshaan wasaarado iyo safaarado iyo adduun waxaasaa kala hagaan qofka. Marka ani waxaas hadaa u baahanahay, waxa aniga maaragtay inta hadda fiiri meeshaan joogaa safaaradda Kenya joogaa, waxaa isoo casuumay safiirka dhan ee safaaradda Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waa halka safiir haddaan u tago hal warqadoo ii qoro, Maraykan maahan, haddaan doono meesha adduunka ugu dambeysa aan tegi karo. Marka waxa aniga u baahdo fanaan ma hor istaagi karo, adduunka kan ugu awood badan xitaa hadduu yahay ma hor istaagi karo, sababtoo number one nin caasimadii ku nool oo mataqaanaa wasaaradda doono tegi karo ixtiraam ku leh, nin hadduu doono madaxtooye intuu galo ma aragtaa aan xitaa madaxweynaha cid ka celinaysa aysan jirin, warqadda u baahda aan cidna kii garan karin. Meesha loo soo maro anaga ahaan Afrika markii la dhaho haddaan soo baxna meesha aan visa kasoo doonanayna waa Kenya. Safiirkii dhammaa oo Kenya u fadhiyay Soomaaliya oo dhan baa hadda casuumaadiisa isaga toos ah oo iisoo dira halkan ku jooga. Marka aniga le waa mooye, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale si kale iskaga kii gareysmeen mooye, fanaan mana joojin karo, waxna ma ii samayn karo, waxna iima diidi karo, fahanta?
Aad iyo aad umahadsantay, Alfanaani.
Waad ila soo daawatay alfanaan Dayax Dalnuurshe si karti loo hadlay. Fanaaniin fara badan oo waxaan arkay baraha bulshada ku muujinaya sawirka horta baraha bulshada meereysanayay ayaa ahaa Xamda Hiila Hableed oo weliba kasoo jeeda magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba lagu hambaliyeynayay inuu ahaa jacaylna ka dhexeeyo labadan qof, jacayl inuu ka dhexeeyo labadan qof. Laakiin arrinkaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay ilaa imikada lama xaqiijin karo. Fanaankan waxyaabaha dadka reer Somaliland ama dadka reer Muqdisho ay aadka ugu jecel yihiin ayaa ah inuu yahay fanaan qofkii danyara ama qofkii lacag haysta ama qofkii duruuftu aynay awoodin inuu fanka kusoo biiro inuu saacido oo weliba heeso qurux badan u qaado, weliba aroos qurux badan u kiciyo. Dadka arooska weliba dee qabsadaan jeeda si kalaa u qaadeenna, dadka aroosyada dhigtaa ayaa uu si qurux badan ugu qabtaa, iyagoo weliba ay si kartile ugu dheehan tahay. Iminka dad baa ila yaabaya anigu marka Dayax Dalnuurshe aan sheegayo inuu yahay qof wanaagsan. Qofka bini'aadankaa saddex baa lagu gartaa inuu wanaagsan yahay. Qofku haddii uu mar walba qofka kale sharaftiisa iyo magaranaysaa qiyamkiisa uu garanayo, aanu lacag ku xukumayn, ninkaas waa nin ragga. Ninka raggayna waa ninka gabadhiisa asturta ee bini'aadanka ee baraha bulshada ka qariya ee weliba ceebaheeda iyo waxyaabaheeda iyadoo keliya hataa ku koobnaadaan, laakiin aanu dadka soo dhexgelin, iyagoo xataa isaysta lama arag. Ta labaad, ninkani xaaskiisa iyo ubadkiisa oo keliya tuu ka adeegay oo baraha bulshada qabsada, cidda uu soo jawaabayo isaga u taallaa, laakiin xaaskiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa lama ammaan helo. Ama dad fara badanoo waxaan arkay isaga wax ka sheeg sheegaya, xaaskiisa wax ka sheegaya, ubadkiisa wax ka sheegaya. Inkastoo uu ninkaasi aada uga xun yahay, balse haddana uma soo jawaabo. Waxyaabahaasna waa waxyaaba baraha bulshada markaad ku jirto aad indhahaaga ku arkayso. Dad aad la yaabayso, laba qof oo isqaba kala furaya, doonaya inay kala tagaanba. Miyaad aragtay dad berigii hore waa la isku diri jiray dadkee, dad hadda doonaya 2024-ka inay kala tagaan labada qof? Qof dhan baa ku odhanaya labadaa maaragtaa waa isla nacay, labadaa maaragtaa waaban Aragooda baan sanifayba. Bal maxaad ku saniftay haddaad weydiisidna, wax allaale wuxuu kugu jawaabaya garan maysid. Qof dhan baad arkaysaa isagoo qof dhan comment ku caayaya, comment ku dhiigli. Dadka comment ku dhiigliyaashu waa aad kuwa ugu waalwaalan baa ku jira baan isleeyahay, sababta intuu videogiisa u qabto, uu saa u shaandheeyo, saa u daawado, ayuu wax allaale wixii maskaxdiisa ku jirta basaa u qoraya, dhag dhag dhag, ayuu commentiga ugu diraya. Maad bal xataa haddii aad weydiisid waxaan maxaad kaga jeedaa, wuxuu ku leeyahay talo maanaa qoray haa dee moji waa saaysa. Xataa wax alaale wuxuu kugu jawaabo garamaysa hadduu kaas horbaxo. Dadka qaar baa jira intay ku caayaan, hadhow markaad kugu timaadidna sida ragga kula hadlaya. Marka baraha bulshada markaad ku jirto, wax kasta oo kaa yaabiya iyo wax kasta oo kaa nixiya iyo wax kastoo aad aad ula yaabto, qof dhan oo ku caayayo markuu kusoo hor istaago, wax alaale wuxuu kugu caayayo aan kuu sheegayn, waa waxyaaba lalaga yaabo. Marka baraha bulshada markaad ku jirto, fanaankan iyo fanaaniin kale oo kala duwanba waa la caayaa. Marka waxaan leeyahay fanaanka ha laga dhaco. Haddii uu gabadhaa guursado Xamda Hiil Hableedna, wadda way isku qalmaan, Ilaahay baana u baneeyey afar, hana guursado. Ilaahayna dee baraha bulshada iska daaye, ha ka saaro labadoodaasbo, saddexda ama ta afaraad, aduu labada xaase ka dhimanna ha loogu daro, taana ha loo guuriyo. Waayo dee raggu haddaan nahay annagu waan isbadinaynaa, sababtoo imika dunidan 2024-ka dumarka aada u fara badan oo baraha bulshada iska daaya meel kasta way ku jiraan, meel kaste way ku jiraan. Marka inaan annaguna isbadino xaq baan ugu leenahay, taana waa idiga imanayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Hargeysa ee cadaawadda aadka u faraha badan leh ay ka dhaxayso inaad isdejisaan, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo isku caayaya calan qudaarlaan, qadaadweyn, horta waxay isku caayayeen mangara waaye. Qofka bini-aadankahay inuu shakhsiyadiisa iyo naftiisa ilaaliyo oo uu naftiisa ka taxadaro oo uu meel isgaadhsiiyo, qofkaasi xataa haddii uu commenti soo qoro wakti uma haleelayaba. Dadka badanka wax caayaa waa dad allaaliya, dad aan mashquul iyo magaranaysa shuqul toon la-aan baraha bulshada ku lahayn, wax allaale waxay qabta anaan jirin, cunoo caboo dadka halka ka aflagaadeeya. Marka waxyaabo kaa yaabiya lama waayeysid, waxaan oo kale waa waxyaabihii madaxa laga qabsan jiray inta saa loo eego. Marka waxaan leeyahay dadka aflagaadada fara badan baraha bulshada ku wada ee dadka wax alaalay waxay ku caayayeen aanad garanayn, in aad dadka ka xushmaysaan, aad isdaysaan. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi haddii dadku ay ka amaan helaan, qofka bini-aadankahay jannada ma galo haddii uu saddexdaa iska daayo. Haddii uu saddexdaa sameeyo baan jeedaa, jannada ma galo qofka bini-aadankahay haddii carabkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisaba laga amaan helo. Marka dadka qaar baa gacantoodii laga amaan heli lahay, commentiisa u qoraya dhag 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 dhag, goor allaaliyo goor ay kuusoo direen ba garan maysid, wax allaale waxay kugu caayayaan garan maysid. Faar yar baa loogu soo qabanayaa, dhag dhag dhag. Dad baa jira xataa waxanba u qaabilsan. Marka waxaan leenahay Ilaahay bar horta hanaga qabto wixii xun oo dhan. Ilaahayna qof kastoo Soomaaliya meel sare ha gaarsiiyo, waayo dadka Soomaalidu waan jeclay inay meel gaadhaan. Haddii qof Soomaaliya maanta meel gaadho ama qof Soomaaliya meel kasta uu kasoo jeedaba ha gaadhee, waa aniga magacaygiiba ku ciyaaraya, isagaan matalaa, anna anigu matalaa. Marka waan ismatalaayay, aan is hoos u dhigno hubka. Taana waa idinkaga imanayaa. Subscribe-tana noo saara, gambaleelkana furta si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.